Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogside. Barnaamijkan waxaaynu ku eegi doonnaa ama aynu milicsan doonnaa haladaygii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo aragtidiisii ku aadanayd waddanka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa u duur xulay Jabuuti inaanay Somaliland macno weyn ugu fadhiyin. Hadalkan ayaa madaxweynaha ka yimid xilli dowladda Jabuuti soo eriday safiirkii u fadhiyey Somaliland dalkaasi Jabuuti. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa goob fagaaro ah kula hadlay dadweynaha, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa:
Qorraxdina maanta aad iyo aad inoogu kulushahay. Waxaan doonayaa inaad raalli iga ahaataan. Dhaqsaan u marayaa wixii aan idiin soo qoray, inaad iga raalli ahaataan oo ku sabirtaan milicda iyo kulaylka aad taagan tihiin. Waxaan u horraysiinayaa ereyada aan halkan ka soo jeedinayo, erey aan u jeedinayo niman Soomaaliyeed oo walaaladeena oo aynu mar isku dal ahaan jirray oo maanta Jabuuti ku shiraya oo dantooda ka shiraya oo la jecel yahay ama lagu dadaalayo in laga raadido inaynu heshiiskooda iyo wanaaggooda iyo waxqabsigooda aynaan raalli ka ahayn aynu hor taagannahay. Arrinkaasoo laga raadiyo daraaddii, waxaan jecelahay maanta ereygayga u horreeya inaan nimankaas u jeediyo. Waxaan nimankaa ku leeyahay, 10 sano ayuu dalkiinni baaba ahaa, dadkiinniina isku foognaa oo aad dhiiggiinnii iyo dhaciinnii xalaashateen. Qoys iyo reer aanay dhibtaasi dhibtaa aa isu gaysateen aanay guriga ugu gelini ma jirto, aanay guriga ugu gelini ma jirto, ama waa fara ku tiris haddii ay jirtoba, fara ku tiris aad u yar weeyaan haddii ay jirtoba cid aanay guriga ugu gelin balaayadaa ay isu dhigteen. Maanta cid ama qolo ama koox run ahaan odhan karta faa'iidaannu ka gaadhnay colaaddii iyo dhicii iyo dhibtii ma jirto, ayana ma jirto. Waa laga yaabaa inay cidi ismooddo inay waxu kordheen, runse ma ah oo cid wuxu kordheen ma jirto. Waatuu Cali Jaamac ka gabyaaye ee uu yidhi: mataan aanad lahayn lama qoto oo waa mas'ala dhaafe, markay miirtu kuu dagan tahay ayaa maalin la cabbaaye, ogoobey ogoobey madada kii jabshay ayaa midigta kaa yaallay. Booli raandhiis ma yeesho. Weli nimankiibaa hadalkaygu u jeeda, nimankii Jabuuti ku shiraayey ayuu hadalkaygu weli u jeedaa. Booli raandhiis ma yeesho, nin ciil qabana lagama adkaanin. Waa og tihiin, waana arkaysaa nimanka Tuutsi la yidhaaho, Tutsi nimanka la yidhaaho iyo nimanka Huutu la yidhaaho waxa kala haysta. Arrintoodii waxay noqotay lugtan ay marba ninku qaad, marba qolaa gacanta la baxaysa oo xasuuq bilaabaysa si ay qolada kale u mariyaan. Waa arkaysaan oo cid madhatay ma jirto, qolo gacanta taagtay oo tidhi waa nalaga adkaadayna ma jirto. Waxay arrintoodii noqotay meerto guuldarro ah, meerto guuldarro ah oo ah ninba waa mare musma kula koro. Haddaan Ilaahay kala qabaninna ilaa yowmalqiyaamaha sidaasaa marba qolo tabcada lagula rogaya. Dadkaasi Idinla mid ma aha haddii aad tihiin reer Soomaaliya. Isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, isku af ma aha, isma geeyaan oo ma kala guursadaan. Idinku waxaad tihiin dad walaalo ah oo iswada dhalay oo ay xurmo iyo xididnimo iyo xaajo weligood ka dhaxayn jirta. Bulshada caalamka iyada oo aqraar gaarihii jirtay jirina doonto, maantana jiri karto, iyadoo ay bulshada caalamka ah u aqoon daran tahay dhaqanka Soomaaliyeed, haddana waxay bulshadaasi isu aragtaa inaanay waxba kala hadhin siday Soomaaliya u taageeri lahayd, dadkeedana u kala badbaadin lahayd, dowladda iyo dalkana ay dib ugu dhisi lahayd. Sidaa daraaddeed, Alla kama dhiga eh, hadduu shirkaa maantu guuldarraysto, ma ay hawl yaraan doonto inay bulshada caalamku mar labaad mar kale Soomaali u danqato oo u dawo doonto. Dad loo yaqaano aqoon-yahan oo ka faallooda siyaasadda caalamka ayaa qaarkood leeyihiin xubnaha shirka Jabuuti isugu yimi cid soo diratay ma jirto, Soomaaliyana uma hadli karaan, waxna uma guddoomin karaan. Anigu ra'yigayga qof ahaan waxaan u arkaa taas erey beena, erey beena ayaan u arkaa. 100kii qof ee Soomaali ah ee Waddani ah ee wada tashada ee wada tashan kara ee u wada tashan kara dadkooda iyo dalkooda waa u guddoomin karaa, way u guddoomin karaan. Shardiga qura ee loo baahan yahay inuu muuqdo, inuu ka muuqdo ficilkooda, waxa weeye in dan caama la wado, dan caama inay wadaan oo ay dadka iyo dalkaba u naseex yihiin, oo aanay cidna u eexanayn, cidna ka eexanayn. Soomaali aafada 10 sano haysatay, qof walba ama ha yaraado ama ha weynaade, meel kasta ha jooge, waa garanayaa siday aafadaasi Soomaali ugu timi, siday uga baxdana, si ay uga bixi kartona qof waliba ra'yi buu ka qabaa. Si kasta ha ahaatee, ciddii laaxin wadda ee taladu meel aanay ku jirin u janjeerisa waa la wada arki doonaa. Waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay dantiinna idinku hanuuniyo oo aad noqotaan duqay iyo dad la mahadiyo inaad noqotaan. Erey kalena waxaan rajaynayaa, waxaan u jeedinayaa dawladda Jabuuti ama rajiimada maanta Jabuuti ka tali. Waxaan leeyahay raggii idinka horreeyey niyadsami badani nooma dhaxaynin. Labada geesoodbana dhaliili waa jiri jirta, waana jiri doontaa.
Waxaase noo dhaxeeyey waxay Carabtu ku tilmaanto tinkii Macaawiye. Tinkii Macaawiye ayaa noo dhaxeeyey oo ay Soomaaliduna kaga maahmaahdo kala lulasho kala go' bay dhaantahay, kala lulasho kala go' ayay dhaantahay, ayay Soomaaliduna kaga mahmaahdaa. Ayadoo rajiimadan maanta joogtaa si wanaagsan weli u gujirsan, labadii dalna waa kala go'an yihiin, labadii dalna waa kala xidhan yihiin. Waxay tidhaahaa Soomaalidu karis xun, karis xun iyana ku waxla bay tidhaahaa. Waanaynu arki doonnaa ismaroorinta maanta. Waa tii Jaamaca Gacanlow. Ismaroorinta maanta cidda mahadisana waa la arki doonaa. Waxaanse sheegayaa ragga leh sandullaannu Somaliland waxaanu rabno ku yeelsiinaynaa. Waxaan raggaa ku leeyahay xidigaha cirka Ilaah ku beeray ee ka widhwidh leh ayaa idinka dhow inaad Somaliland u talisaan oo waxaanay raalli ka ahayn yeelsiisaan. Waxaan leeyahay raggaasi ha noqonnina, walaalayaalow, ha noqonnina kaneecadii maroodiga ku tidhi, "Maroodi ow, waan kaa duuduulayaa ee isadkee yaa dhicine." Ha noqonnina. 10kii sano ee Somaliland soo jirtay meelo badan ayaa laga colaadiyey oo aan waxba loola hadhin. Butros Qaali, UNICEF, walaalahayo Carab badankooda, walaalahayaga Carbeed badankooda iyo ummado kale oo aanan halkan ku magacaabaynin, annaga oo hadda isafgarannay, kulligood waxay ku dadaaleen inay Somaliland saaraan dabool ay iyana dabool iyana ciijiya, inay Somaliland saaraan dabool iyana ciijiya, caalamkana ka qariya. Waa annagaasoo weli waa soo taaganahay, weli waa soo taaganahay, weliba waa soo taagannahay. Sidii uu Cabdigahayru yidhi, weligayba meel lagu jabay ayaan jiqila weynaaye, Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxayga. Waxaan kelmaddaa ku wajahan dawladda Jabuuti ku soo gunaanadaya. Waxaanu raadiyayaasha ka maqalnay waxaa shirka ka qabanqaabinaysaan wafdi noo yimaada oo shirka na keeno, oo shirka na keeno. Hadduu wafdigaasi ka kooban yahay xubno reer Soomaaliya ah oo shirka ka socda, waanu soo dhowaynaynaa. Waanu soo dhowaynaynaa wafdigaas, laakiin soo raaci mayno ee waanu u soo warramaynaa oo runta maanta ka dedan ayaanu daboolka uga soo qaadaynaa. Warkaas ka bacdi, warkaas ka bacdi.
Ma laga yaabaa, walaaladayow, in wafdiga intiisa badani idinku soo noqon weydo oo ay guryahoodii ku noqdaan? Ma laga yaabaa? Bal hadda ka fiirsada. Dalkaasi, dadkaasi waa dad walaala oo ay dan badani ka dhaxayso oo aan u baahnayn fidno laga dhex abuuro. Intaasaan dawladda Jabuutina ereygaan u jeedinayey ku soo gunaanaday. Waxaan doonayaa inaan wax idinka sheego haddaba.
Dhacdadani ayaa ku soo beegmaysa xilli Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele magaalada Jabuuti ee waddankaasi shir ugu qabtay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya.